Geli kartaa page-kaaga private-ka ah oo aan gobolka Banaadir lahayn oo aan booliis lahayn, shaqsigaaga personalka aad u leedahay, inaad sawirkayga soo dhigtid oo qori weliba inta laygu qabto, laygu dhufto, la saaro sawirkayga, waa khalad, waana ka doodayaa. Weliba sharcigaan aadayaa, loo yaraan qabsanaya. Waana mahadsantihiin, ii share gareeya video.
Xaggee baa laga qabtay? Waxaa laga qabtay Xamarweyne, asigoo dhex socdo oo isleh khamiis aa ku ciido, bal meesha ka gado dhabaa la yidhi. Hadda saldhigga Xamarweyne ayuu ku xiran yahay. Saldhiggaasna waxaa taliya ku ah Asad Diyaano, wiilow adeer u yahay. Adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Hadday ee ilma adeeradiis kuwii Hodan ka talinayey iyo macalimahaadi ay ka xishoodeen, Asad Diyaanaa ka xishoo waaye. Asad Diyaanaa wuxuu taagan yahay ninkaasi dacwa u qabaa.
Saaxiibkay waa u duceeyaa, waa ka xuma. Horta ani kuma qoslaayo, ani iguma qoslin, kuma qoslaayo, laakiin wuxuu yidhi maxaa CK iyo Dayax loo xiri la dhahay. Ani kuma qoslaayo, nin rageed waaye, saaxiibkay waaye, kuma farxaayo, laakiin wallaahi qalbiyana uga xumahay xarigga la xiray ayadoo ciid soo galayso inuu godkaas u hoydo. Wallaahi kuma faraxsanay. Shactirada markii laga soo tago, qalbiyan waa ka xumahay, laakiin midaa jirto dadka caanka anigo dadka waxaa ku jiro dadka qaarkood wax waa maqlaan. Garyaqaan horta weli mas arag, anagoon hadda is arki rabnaa lala booday, laakiin garyaqaan nigo saan ku arkay oo dabeecadiisa aan ku fiiriyey, garyaqaan waa dadka mayalka adag aan wax loo sheegi karin. Waa nooc in wax lagu sheegi karo waa muhiim. Beri baa ani waxaa dhihi jira ummadda dhan horumarkeyga ka xun yihiin. Waa sax, baastareynta horumarkeyga waa ka xumaayeen oon views aan ani ahayn aaladaa ma jirinba, meeqaa igu soo caan baxday. Laakiin inaa caqli ku dara ahayd, dadka inaa dhegaystay ahayd. Dadka markay dhahaan qofkan raggii madaxda ahaa ee meeshaan ka talinayay oo dhinac inta ka galay oo dhinac kale uga baxay, xitaa baashi wuxuu ka dhigay laba dhalinyaraa oo TikTokley isku booteynaysa camal. Sawirkeyga haddii page-ka laga bixi waayo, waaba idinka wada ballaaranayo yiri, idinka xaasaskiina macal ilmihiina. Aniga walaalkay meeshaas markuu maraayo in lala boodayo waa u malaynaya.
Ka soo bangaraysanayay dukaanka Naajuu Caraale iyo gabdha iyo dadaan ila socdoon u soo bangaraynayay, canshuuraa layga qaadayay $6 oo taxiya ku dar aad maqle, $5 oo taxiya. Maraykanka maan joogahan dhah walaashay, Maraykan ba waa bixi jiray, bilig ugu siiyaan. Haye, lacagtaas xagee aadaa? Wee yaa cuna lacagtaas? Waa isweydiin, waxaad ku qabatiin ii sheega. Ciidamadan oo dhan oo socda dowlado shisheeyaa mushaarkooda bixiya, waa ogna, dowlado shisheeyaa wada dhiiba. Haye, waddanka laamiyada la xaaqaya, ciyaalkii tiktokarada ayaa leediin video duubay, xaaqa laamiga, dadkii leediin xaaqa laami ka xaaqi maysiin, canshuuraad ka qaadaysiin. Xataa nacnaca la gadanaya canshuura laga qaada. Hadda mogtiin Muqdisho waxyaalaha la yaab kale gobolka kama jirto taas. Gobol haddaad ka baxdid magaaladan Balcad haddaad tagtid, taxi laga qaaday maa qof. Muqdisho haddaad joogto taxiga lagaa qaada. War maxaa reer Muqdisho kaliya gooni ku ah? Yaabaan aragnay, maxaa gooni ku ah shacabkan gobolkan Banaadir jooga kaliya? Waxaa dul saaray canshuurta dhabalka ah maxay yihiin? Waa dad loo soo tashaday. Lacagtu waxaa lagu leeyahay qolo gooniya bareefada ugu dhacda, laamiyaan loogu xaaqayn, waxa weye iskuul free aan loogu samaynayn, isbitaal. Waxaa la arkaa dowlado taxi qaaday, dowlad waxaa la maqla taxiga qaadaaho. Dad Maraykanka taxi waa bixisaa, maxaa lagu diiday wadankaaga lagu leeyahay? War aniga Maraykanka markaan joogo taxiga bixinaya, kaan caafimaadaa wati qanda hadday qabato ambulance irida isoo istaagay, shil layga qaadi mayo, gadacdaan u dhacay, waa laygeeyo jeega waa laygu soo sameynaa, nadiif anoo ahan soo baxa. Xaggeen aadaa marka aniga? Kalkaal Hospitalaad maqle, islaantii eedeheed habreerteeda gadataad maqle oo leh bareefad wel lacagtaada la baxo. Waa walaalkayga dhaawacmo, ceeda kusoo dhaawacmay iyo Galguduud waa la keenay, $5,000 layga xoqday kaarkayga. Dowladdu waxay qabatay canshuurta ay qaadaysa xaggee geysaa? Campaign ku galaa miya? Madaxweynaha akoonkiisay daa waali u gashaa lagu leeyahay, saa daawaaye ya waa raydaa maanta beesaana soo gashay ee qabowsa dhe iska dheh uu leeyahay. Nay maanta waa la gato waaye, ciidda waaye uu leeyahay, canshuur fiican ay soo carartay, yaa waa adeega ayaan u leeyahay. Nacnaca islaanta gadaysa nacnac taxiyaa laga qaadaa. Marka waxaas qalgal maahan, lacagtan dadweynaha wax ugu qabta. Ilaahay daa taqaaniin cuquba in ku dhacday. Waxaan gobolka Banaadir fadhiya iyo waxaan wada caloosha kuusa dadka laamiyadan iyo caafimaad iyo isbitaalle free ah u dhisa oo ciidankan lacag fiican siiya, baahidu ay dishay, baasada aad ugu shubaydiin xalka ah, lafaha geelta usoo karidiin, cunto fiican ku siiya. Cuqubaan ka qaadaysiin, waxaan cuqubaan ka qaadaysiin. War adduunkan waa laga tagaa, waa wax yar.
Aakhira waxaan kuu raaci maayaan lacagtan tirada badan oo bukugey dabaqyada aad taagayd, aakhira kuu raaci maayaan. Dadku waa kula cunaan. Masaakiinta laamiyada dawarsanaysa, curyaamiinta ah, waxaan ku kala nadaamiya. Ciyaalka masaakiinta daraagu dilay meel ugu xareeya, daroogada uga dhaqa oo nidaam ugu qabta. Mid walba waxaa moodaa inuu weligiis noolaanayo, suu xoole u hafaysanayo. Wuxuu dadka la cunaa intay nool yihiin wax u galaan. Intaad noosha waxaad la baxdi aqayma kuu leh. Haddaad dhimatay kabacdi nothing waa hantidaada. Dabaqaad taagtay ilmaha ku baashaalay, kalaabiyaa looga tumanaya. Waxaan aad la xarbinaysa wardi xataa kaaga soo akri maayaan hal habeen. Dadka masaakiinta xoolahooda annaga lacagta waana laga qaada, tagsiga waa ogolna dadku, laakiin waxa lagu qabto doorashaha ku gelin, campaign ku galaad maqle, campaign ku galaad maqle. Waddankaasaa lagu leeyahay ha hagaago, waddankaas ayaa waxaa lagu leeyahay ha hagaago oo nabadow noqo ha.
Siiyeen bay dhaheen, sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa. Ee xabsi bay geliyeen kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri, haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan page-kiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run. Hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaalaan qabanayaan, dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaa, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne, la dareemi maayaba iidiiba. Dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabale iminka iiddaasi muran in ummaddu sooman tahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa, xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya.
Yo, ninkii waa la xiray gariiqaanahay, adiga kolley waa ishaysiina umaleha.
Aniga waxba isma hayno. De kolley maaragtay uqdada ma fiicna, moogtahay, waxba igalama dhexeeyo, waa wiil Soomaaliyeed.
Aa, ninkii hadda waxa weeye waa la xiray, xabsi uu ku jiraa. Ninkaasi waxa waa la soo deeyo haddii xuquuqul insaanka iyo bini'aadantinimada la ilaalinaha layska soo daayo. Qofku bini'aadanka waxaa u warantay in laysku xiro, war layskuma xiro. Adduunyada dimuqraadi waa horumaray gaartay. Waxaan rabnaa inaan nabadda iyo
Ninka isaga xidhay waayo kan caloosha weynaya Macallimahdi la dhaho, ma Habar Gidir ba isagu?
Ah, ilma adeer waa.
Ma ina adeerkiiba? Marka askari laga dhigo oo uu mar kastaba adi kaa ballaariyo, magaalada waa looga tagaa.
Berrina generaal qaadaha.
Ya.
Maadaama generaal janan uu
Ina adeerkii unbuu ka adag yahay, ina adeerkii unbuu ka adag yahay, ina adeerkii unbuu ka adag yahay kaas, ina adeerkii. War waxaa lama ma yaqaana, Habar Gidirna maahana. Waxaa ninka ka qabtanayo oo hawsha gala, insha Allahu tacaala. Kanoo kale ani hadda hadduu ila dhasho isaga maxaa?
Waa kuu soo noqoha, waa kuu soo noqoha, waa kuu soo noqoha.
Haye, ani laftirkayga rabay inaan kuusoo laabtay, haye.